Caanood inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka walaalahooda ee reer Beledweyne. Waa dad muslimiin ah, waa dad walaalaheena, waa dad aan wax walba wadaagno.
Beledweyne sida looga jawaabay fatahaadda ma muujisay nolosha ku jirta damiirka Soomaaliyeed. Dabayaaqadii Oktoobar 2019, fatahaadii webiga Shabeelle ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ahayd musiibo weyn oo tijaabisay dareenka iyo damiirka dadka Soomaaliyeed. Sida ay shaacisay Qaramada Midoobay, 1 milyan oo qof ayaa ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba ee sanadka 2019. 547,000 oo qof oo kamid ah dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiyada ayaa 370,000 oo kamid ah waxa ay ka barakaceen guryahooda, sida ay shaacisay UN OCHA. 45,500 oo guri ayaa daad ku qaaday magaalada Beledweyne, waxaana halkaas ku gurya beelay 273,000 oo qof, taas oo ka dhigneyd in 40% fatahaad waxyeeleysay magaalada Beledweyne. Sidaas oo kalena waxa ay baabi'isay dhulbeereed ballaaran, waxa ayna fatahaaduhu cakireen nolosha degmooyin ka tirsan Gedo iyo Jubbada Hoose sida Baardheere iyo Bu'aale. Roobab xoog leh oo si goosgoos ah u da'ayay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Aalta Jubba ayaa sababay in muwaadiniin fara badan ay dadka iyo duunyada ula carareen dhulka sare si ay uga baxsadaan daadadka. Shabeellooyinka ayaa fatahaadaha waxa ay baabi'isay dhulbeereed ballaaran, waxaana dhibaatada gaartay dad lagu qiyaasay 76,000 oo muwaadin. Burburka kaabayaasha nolosha sida jidadka, dhulbeereedka, goobaha ganacsiga iyo guryaha deegaanka ee deegaanada ay dhibaatadu gaartay ee Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa u baahan qorshe qaran oo ka caawinaya muwaadiniinta si ay noloshooda ugu soo noqoto sidii caadiga ahayd. Beledweyne oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee fatahaadaha webiga Shabeelle looga barakacay, lagana yaabo in loo aqoonsado fatahaadaas inay noqoto midii ugu darnayd ee soo marta taariikhda magaaladaas, waxa ay kicisay dareenka dad badan oo Soomaaliyeed. Sidaas oo kalena waxa ay muujisay sida dareenka Soomaalinimo iyo kan muslimnimo ee dadka Soomaaliyeed u nool yahay. Gurmadka Beledweyne iyo degmooyinka kale ee ay waxyeeshay fatahaada webiyada Shabeelle iyo Jubba oo ka bilowday Muqdisho waxa uu gaaray dhammaan wadanka, laga bilaabo Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Laascaano, Burco iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi. Inkastoo ay dhalisay isjiir dhinaca siyaasadda ah, haddana waxaa heerka dhibaatada gaartay kiciyey xisbiyada siyaasadda oo kaalin wanaagsan ka qaatay gacansiinta dadka dhibku gaaray, si gaar ah Beledweyne. Sida ay sheegtay UN OCHA, 370,000 oo kamid ah 547,000 oo dhibaatada fatahaada webiyadu gaartay ayaa helay kaalmo sida loo badinayo. Kaalmadan oo isugu jirta lacag kaash ah, dhar, cunto, hooy iyo xoolo nool waxa ay ahayd kaalmo Soomaaliyeed oo ay ku deeqeen deeqbixiyaal Soomaali ah. Dadweynaha iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ururiyey lacag iyo qalab, iyada oo guryaha iyo ganacsigaba albaab walba la garaacayay. Magaalooyinka Muqdisho, Burco, jaaliyadda Soomaalida ee Nairobi waxa ay sameeyeen yabo dhaqaale oo deg deg ah, kaas oo kaalin wanaagsan ka ciyaaray ka jawaabidda xaalka dadka oo sii xumaanayay kadib markii ay burbureen ilihii dhaqaalaha iyo jidadkii deegaanada qaarkood. Ka hor fatahaadda waxaa jirtay astaamo iyo digniino ay soo saareen hay-adaha ka faallooda cimilada. Sidaas oo kalena waxaa jirtay digniin ku saabsan in roobab mahiigaan ah oo ka da'ayay dhulka sare ee buuraha Itoobiya Sebteembar 2019 ay sababi karaan xaddiga biyaha ee webiyada Shabeelle iyo Jub oo kor u kaco ama ka sare maro sidii caadiga ahayd, taasina ay sababi doonto fatahaad badan. Ha yeeshee, si aad u fahanto, miisaaniyadda xukuumadda inteeda badan waxa ay ku baxdaa qarash isugu jiro mushaar iyo adeeg. Tusaale ahaan, miisaaniyadda sanadkii 2019 waxay ahayd $340,060,149. 110 milyan oo kamid ah waxa ay ku baxday wasaaradda gaashaandhigga iyo ammaanka gudaha, halka xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku baxday sanadka lacag ku dhow 12 milyan, halka labada aqal ee baarlamaanka ay ku baxday lacag ka badan 18 milyan. Sidaas awgeed, miisaaniyaddii 2019 inteeda badan waxay aaday mushaar iyo adeeg, iyada oo ay aada u hooseyso adeegyada waxbarashada, caafimaad iyo horumarinta kaabayaasha nolosha. Intaas waxaa dheer in dhammaan adeegyada dowladda weli yihiin lacag, laga bilaabo xaashida loo yaqaano caddeynta dembi la-aanta, oo ah warqad lagu muujinayo in qofka qaadanaya ama u baahan baasaboorka oo kale uusan wadanka ka gelin dembi, baasaboorka, shatiga ruqsadda gaadiidka iyo wixii lamida. Sidaas awgeed, sida muuqata, xukuumadda Soomaaliya ilaa hadda ma helin awood ay fatahaadaha webiyada ugu rogto faa'iido.